Marka erey bixintaasi waxaa ku jira ereyadaa la adeegsaday. Markaad u fiirsato qaar waxaad arkaysaa inay yihiin af Soomaali
Oo saafi ah.
Saafi ah. Waxaad arkaysaa horta inay qaar yihiin erey erey, sida kuwan aan taxnay ee iminka mareeg iyo
Tusaale hadda mareeg oo kale waa xeradii ariga wareegeedii.
Waan u iman doonaa. Qaarkood waa hal erey, sida mareeg iyo atom iyo waa hal erey. Waxaa kaloo arkaynaa ereyada qaarkood waa laba laba, sida cufis jiidad iyo ama saddex.
Ha, saddex.
Cufis jiidad.
Ha, waa saddex erey.
Waa cufis iyo jiidad baa la isku daray, soo ma? Heer kul, heer iyo kul.
Waa ereyo lamaan.
Isku dhis. Way isku lamaan yihiin, moogtahay?
Ereyo lamaan. Ereyo lamaan. Waa la lamaan.
Laba jibaarane, dhexroor, habdhis iyo wax la mid a. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay saddex noqdaan, sida heer kulbeeg.
Heer kulbeeg.
Heer iyo kul iyo beeg.
Waa temperature meeshuu ka ahaa.
Kii lagu cabirayay muxuu ahaa, thermometerkii weeyaan.
Thermometerkii.
Thermometerkii weeyaan. Marka ereyada qaarkoodna saas ayay yihiin.
ayaa macnaha loo eriyay.
Waxaa kaloo halkaa ku jirta ereyadaasaad u tilmaantay, marka qaarkood waxaa laga soo qaatay af Soomaali oo asal ah. Weliba markii lasoo qaadanayey waxaa lagu soo xushay inay yihiin ereyo aan xilligaa aada loo adeegsan markii la qoray, marka la xulanayo.
xilligii
Waana iska xeer caam ah. Ereyo waxaa jira mugta luqaddu ay adeegsan jirtay, waa la iska cusboonaysiistaa, adduunyadun way taqaanaa. Ereygaasi suuna u dhimanin uu meesha u galo. Midda kale marka ereyadaasi waa ereyo markii ugu yaraan nolosha magaalada marka la joogo asal ahaan aan lagu adeegsan jirin ama adeegsigoodu aad u yaraa.
Ha, oo miyiga uu ku badnaa.
Miyiga ku badnaayeen ama meesha way kasii baxayeen oo way sii yaraanayeen.
Way sii dhimayeen.
Way sii yaraanayeen. Marka waxaad ku arkaysaa marka ereyadii mararka qaarkood waxay ka turjumayaan dhaqankii oo laysku soo xidhay. Tusaale waxaan arkaynaa xisaabta erey bixinada loo adeegsaday waxaa ka mid ah fansaar.
Fansar, ha.
Waxaad dib u eegtaa marka faraskii, qofkan labaad ee la fansaaray. Markaasaa waxay la mid noqotay fansaar. Waxaa la yidhi xisaabtii waxaan Englishka lagu dhaha function. Waa qayb xisaab ahoo calculuska.
Calculus.
Meel fog bay ku jirtaa. Waana qofka yaqaana faraska iyo xisaabtan waxaa ku jirta waayo waa shay shay ku xidhan.
Horuu ka fahmay.
Ninkan faraska xagga dambe saaran ka horun buu ku xidhan yaho wadaa.
Waa fansaarkan horaa wadaa.
Functionka calculuskana waa laba factoro saas oo kaleeto, moogtahay? Waxaa ka mid a faraskii shakaal.
Shakaal, ha.
Markii la joogo saddex xagalkii xisaabta, marka la joogo oo Trigonometry xagal shan quman leynka kasoo horjeeda ayaa shakaal la yidhi.
Xagal quman marka la joogo. Trigonometry, Oo leenkan Ugu dheer.
oo ka ugu dheer. Saddexda dhinac dhinaca ugu dheer ayaa Shakaal la yidhi.
ayaa shakaal la yidhi.
Dhinacii shakaal waad arkaysaa, mogtay? Waa xisaab trigonometrigiga. Dhinaca kale waxaad ku arkaysaa xisaabtii aljabrada waxaa la yidhi saabli.
Saabli ayaa la yidhi.
Oo marka garaaf laga dhigay saab u eg tahay.
Ha, saa u egtahay.
Marka saabkii iyo conceptigan xisaabta ahee waa isku xidhman.
Iswaafajintooda.
Isfahmayey, mogtay? Waxyaaba saas oo kaleeta waxaad ku arkaysaa waxyaabaha qaarkood in qaababkii xisaabta adeegsanayeen in magacyo laga sida laydi, qardhaas, koor.
Laydi oo kale. Laydi oo kale. Koor.
Ha, qaarkood waa marka qardhaas iyo koor waa ereyo la adeegsanayay, qaarkoodna ereyo loo sameeyey sida laba jibaarane oo kale.
Dhufsano yaraha ay wadaagaan.
Waxa weyn-
Isir weynaha ay wadaagaan. Isir.
LCM kii ayaa waxaa la dhufsana oo yarahay wadaagaan.
Ay wadaagaan.
Ha, moogtahay? Marka waa waxyaabihii noocaas oo kaleeta. Waxaa la mid a mararka qaarkood arkaysaa aqal Soomaaliga in laga soo qaadanayo juqraafiga, waxaa la yidhi dhig iyo lool.
Dhig iyo lool runtii aadna ugu habboon.
Markaasaa dhigtii 0 degree ahayd ee meridiankana waxaa la yidhi dhigdhaxo.
Dhig dhaxal dhahay. Dhig dhaxo.
Dhigdhaxo waa markan oo Waqooyi koonfur.
Wareegga.
Ha, moogtahay? Loolkuna waa kansan u gudban bari galbeed ah. Markaasaa dhulbadhihii isna waa lool, moogtahay? Dhulbadaa la yidhi, laba erey oo laysku kabay Ayaa loo bixiyey.
ayuu noqday.
Mararka qaarkood waxaad arkaysaa waxyaabo la xidhiidha xoolihii markay biyaha cabayeen, rakaad iyo durduur iyo in loo bixiyey. Mararka qaarkood biyihii caadiga hir inta biyihii laga soo qaaday wax cod iyo physics la xidhiidha iyo loo bixiyey.
Maayad iyo Iyo ama hir.
Iyo saas oo kaleeta. Marka ereyada noocaas ah marka waa af Soomaaliga la noolay. Waxaa kaloo jiray Carabi in laga qaato oo waxaa loo arkay markii af Soomaali laga waaya Carabi ha la aadaa la yidhi. Dabcan markii erey bixintaa la joogay Carabigu kuma badanin, waxyaabaha caamka ee kale guud ayuu Carabigu ku batay. Laakiin waxbarashada kuma badan, inkastoo go'aanku ahaa saas, laakiin Waxaa daboolay waxaa ku jirta Soomaaliga iyo kuwii kale Laatiinka ama Ingiriiska soo jeeda.
Xaggii waxbarashada kuma haddana waxaa daboolayba. Ereyadii
Marka ereyada qaarkood ku arkaysa sida murakab complex oo kale iyo khariidad map oo kale iyo ama ereyo markii hore iska soomaaliyoobay sida hawo iyo xadiid iyo in loo adeegsaday. Ereyada qaybta kale waxaad arkaysaa in laga soo qaatay Laatiin.
Laatiinku marka Ingiriiska, Talyaaniga Laatiin bay adeegsanay, mogtay? Ereyadii Laatiinka sidoodaa loo soo qaatay. Waxaan arkaynaa magacyadii science, biology, chemistry, physics. Waxaan arkaynaa waa mogtay Atom, electron, muxuu ahay, proton, waxyaaba lamida sidooda, molecule, Degree, graph, iyo waxyaabo lamid, atmosphere, transistor.
Sidoodii loo soo qaatay, waa iska terminology aad ku Waa iska caam. Sidoodii loo qaato kuwaas. Graph, Atmosphere, ha.
Marka ereyadaasna sidoodii ayaa loo soo qaatay. Waxaa kaloo xusid mudan halkaa marka la joogo, markan ereyada la adeegsanayo, waxaa jira ereyo waa ereyo buuxa, ereyo waxaa jira aan buuxin oo la yidhaha horkabe iyo dibkabe. Waa waxaan Englishka la yidhaha prefix iyo suffix. Waxaa ku jirta ereyada Soomaaligu mararka qaarkood in waxaa xataa loo sameeyey ereyada prefixka iyo yani horkaba. Waxaa ka mid a masalan waxaan arkaynay xisaabtii marka chemistryga la joogo waxa la yidhaha carbon monoxide. Markaas waxaa yidhi carbon hal oxide, ereygii mono Hal baa laga dhigay.
Halaa laga dhigay.
Marka ereyga hal waxaa loo isticmaalay inuu horkabe yahay ama waxa loo yaqaano prefix uu yahay. Markaas waxay noqotay carbon monoxide, carbon dioxide, carbon laba oxide, dhaygii baa laba layidhi.
Laba laga dhigay.
Saddex xagalkii triangle, tri soo ma ahayn? Markaas waxaa la yidhi saddex xagal.
Saddex xagal.
Tetra oo afar ahayd, afar baa loo adeegsaday. Markaas waxaad ku arkaysaa iyadoo laleeyahay carbon tetrachloride soo ma ahayn? Carbon afar chloride, mogtahay?
Runtii waa runtii cilmi cajiib, cilmiyad oo cajiib ay ahayd.
Waxaa la mid ah Taas waa erey xagga hore gelaya, mogtahay? Erey xagga dambe gelayana waa loo adeegsaday oo waxaan arkaynaa iyadoo la leeyahay muxuu ahaa ereyga beeg.
Beeg.
Heerkul, temperature baa layidhi. Markii thermometerkii la joogay, ereygii mitir booskiisii beeg.
Beegaa la
Waxbaa la beegtaa, mogtahay? Markaasaa la yidhi heerkul beeg.
Heerkul beeg.
Markaasaa meel walba beeg lasoo gelin karaa iyadoo ah
Oo hadba dib kaba ah.
Waxyaabahaas marka waxay sahleen ereyada Ereyadii sayniska ee muxuu ahaa.
inuu isdaboolo macnaha.